Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, adduunka meel kastood ka joogtaanba waan salaamaya. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiin Ifraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Ana waan iska fiicanaya, alxamdulilah, timir iyo caano. Idinkana waxaan inii rajeynayaa sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maxaan ku dhaha, insha Allah channelka subscribe-ka noo saara, videogana like noo saara, sii share gareeya. Aad iyo aadna waa niiga mahad celinaya. Jasaakallah khayrkun. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Anoo caafimaad qaba iyo inigoo caafimaad qabanayno mar kala kulanno, mahaddaasi Ilaahay bay u sugnaatay. Ee soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan inoo waday sheeko ka dhacday Canada. Marka waa famille Shaafici. Famille Shaafici waa Faysal Shaafici, waa aabbaha Faysal Shaafici. Isagoo markaa uun, maxaan ku dhahdaa, iska dee nin dooboo kala ah oo naag guursaday ayuu ka tegay Iraaq, wuxuuna u tahrigibay ama dee uu u shaqo tegay Dubai. Dubai buu dhowr iyo toban sano ay deganaayeen. Markaa xaaskiisa Ilaahay wax u bada dhexdooda muu dhigin, laakiin sidii uu u qabay. Kadib waxay faamiligaasi waxay go-aan ku gaadheen inay tagaan waddanka Canada. Faysal Shaafici wuxuu ay u soo guureen Canada inay qaxooti weydiistaan. Sidii ayay Canada usoo degeen, ay qaxootinimadii inay iska dhiibaan ay ka dalbadeen waddanka oo loo aqbalay oo sharciya loo siiyey dhowr sano kadib. Marka isagoo markuu sharcigiisii helo ee wax kastabada iskugu hagaageen, wuxuu ku noqday waddankiisii Iraaq. Kadibna naag kale ayuu kasoo guursaday. Deemiweynadiisiina wuxuu yidhi, waa kaas, Ilaahay waxbayna kala siin waayee, daato kaloo wax Ilaahay iga siiyo ayaan dhulkaa ka raadsanaya. Naagtiisu iyada oo aan happy ku ahayn ayay haddana dee wuu ku qasbay. Sidii buu naag kale usoo kaxaystay oo isla aqalkii uu la soo dejiyey. Kadib naagtaas uu keenay ayaa dhowr sano kadib toddoba caruura ayay u dhashay. Waddankiina wax badan bay markaa degnaayeen. Caruurtoodii toddoba caruura ayay u dhashay, afar gabdhood iyo saddex wiil bay u dhashay. Way ka hagartirtay. Ilaahay baa dee madaragtay dadka caruurta ka hagartiree oo dee Ilaahay baa ugu soo dhiibay dee naagtan ina u dhasho soo maa. Gabadhii kale markaa uu qabay ee aan caruurta u dhalin yuu guhaadiyaa, wax kastuu ku idhaahdaa, hadalba hadalka ka xun buu ka idhaahdaa. Xitaa naagtiisu waxay ku odhanaysay yacnii kelmado aan gafa oo aan wanaagsanayn. Kadibna dhowr jeer waxay isku dayday Faysal Shaafici naagta xaaskiisii hore miweynadu inay ka tagto ama ay yacnii ka fogaato isaga. Wuxuuna ku rakaatin jiray uu ku haystay, haddaad tagto waxaa kaa ceshanayaa sharciga. Kadib gabadha saasay hayaanadaa ugu hayay miweynadiisii, isaga xaaskiisuba miweynadiisa hayaanadaa way ku hayn jireen. Kadib caruurtiisii, gabdhihiisii way soo rooroonaadeen. Ilamaamay soo rooroonaadeen, inantiisa, maxaan ku dhahdaa, ugu weyn gabdhaha waxay bilowday inay inan iskuulka la dhigta, high schoolka la dhigta, inay iska helaan oo isjeclaadaan. Kadib iyadu marka ahaan way yarayd, 16 jir bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, walaalkeed.
Adigu iyada walaaladeed, inanta walaaladeed na iskuulka dhinac ayay ka dhigin jireen. Marka waxay arkeen inantoodii oo dee nin la yar sheeksheekaysanaysa. Aabahood bay usoo sheegeen. Aabahood sidii markay maalinimadaas aqalka timday, gabadhii wuu canaantay, dhaguhu de canaan ku jaray. Kadibna maalinbaa maalinta ka dambeysa inankii kaasi waa Hindi ay isbaranayeen iyo de iyagii de oo Iraaqiya way isdiideen, mana doonayaan. Odagan Faysal ma doonayo inay caruurtiisu dad ajahanaba ay guursadaan. Wuuna u sheegay gabadhiisa, ma doonayo buu ku yidhi, nin ajahanaba inaan kugu arko. Kadib gabadhaasi dheg jalaqumay siin, dhinacna way ka baqasay, dhinacna way yar arki jirtay ninka. Gabadhii taa tii ku xigtay ayaa iyadana laftarkeegu hafya balaf tidhi. Markay dee ay soo yaroonaatay, nin kale iyaduna isku looday. Ninkaasina waa Latino. Latino Hindi baa laga cararayoo tana Latino bay isku rartay. Kadib wuxuu odaygii is yidhi, maxaan ku dhahdaa, hablihii waa kuwanoo dee haddayba raad qaadeenoo yar kaceen oo way yaryar yihiin oo waa 15 jir iyo 16 jir, ma hablo waaweyn ma aha, ilamaama ayna ahayn. Dee maxaa Latino iyo nin Hindiya kuusoo arkay unbisini. Markaa saddexdiisii inamood uunbuu odaygu la faqaa, hablaha waxba iskagama tiriyo. Ta ugu yaray waxay jirtaa 8 jir. Kadib inamadiisaa unbuu la faqaa iyo naagta caruurta u dhashay, caruurta hooyadood. Wuxuu yidhi, maxaa horta inagoo Soomaaliya hanaga yar dhexgala sheekada, inagoo Soomaaliya unbaa aan dad dhaqankooga iyo ku adag aan ahayn, laakiin dadka ajahanabka badanka, ama Carabta ha ahaato ama Hindida ha ahaato ama Bakistaanta ha ahaato, maxaan ku dhahdaa, dhaqankooga aad bay u ilaaliyaan. Soomaali waxa Soomaali maryoone dhaqan aynu naqaanaaba ma jiraba, wallahi Ilaahay baa inoo maqan. Kadib reerki wuxuu la faqaa un dee naagtiisa iyo saddexdiisa inamood. Odaygii iyo nimadiisii way tashadeen. Waxay ku tashadeen markaa hablahan yaryari hooyadood waxay ka jeclaayeen minweynada. Minweynaday sankaysa saarsaari jireen, qolkeega ay geli jireen, ka dhex qusqusli jireen. Markaa wuxuuba yidhiba odaygii, minweynadii iyo hablihiisii ba wuu shuufay. Kolkuu shuufay, go-aan ayay, maxaan ku dhahdaa, isagii inimadiisii gaadheen inay adduunkaba ka qariyaan haddii ay waxaan ay faraha ka qaadi waayaan. Marka inanka Hindiga, gabadha roon, inanka Hindiga ay la sheekeysanaysay markii la waraystay, wuxuu yidhi, anigu inaan xumaan kamaaba rabina, guur ayaan ka rabi. Oo isaguba wuxuu yidhi, Muslim baan ahaa ee waxaan doonayay buu yidhi shareecadda Islaamka inaan ku guursado, laakiin guurkiisii wuxuu yidhi layma aqbalin. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa inankaa Hindigaa, iyadoo inantu ay hore ula ballantay guurkooga, ayay ku oo ay u tagtay. Kadib u tagtay Waxay ku tidhi, "Guurkii iyo arrimihii wixii naga dhexeeyey kuu ballan qaaday waan ka laabtay." "Waa maxaad uga laabatay?" "Maya, waan ka laabtoo ma doonayo inay reerkaygu idilaan oo aabbahay kow iga siiyo, kadibna halkaasaad wiilow raalli ku ahaanaysaa." Inankii wuxuu yidhi, "Wax alaaliya waxaan sameeyaan garan waayey, gabadhiina gacantaydii way ka baxday." Kadib 2 cisho kadib, aqalkooga iyadoo iska joogta, aabaheed sheekadan inanka uula soo qaaday, waxayna ugu jawaabtay, "Ninkaa anigu shaqo kuma lihi, ka hadh baad igu tidhi, xitaa guur buu ii soo bandhigay, waana nin muslina, waana diiday, farahaana ka qaaday. Dee maxaad iga rabtaa? Idaa bes." Wuxuu yidhi, "Haddaad sidaa aada go-aansatay, waa dhag." Markaa aabbahani isaga iyo wiilashiisu plan bay wateen. Waxay yidhaahdeen, "Waan, maxaan ku dhahdaa, ini soo shirka siinaynaa." Markaa minweynadii bay ka haysteen ay gaadhiga uu ku qaaday. Minweynada wuxuu qaaday saddexda gabdhood. Marka waa labadii gabdhood ee iyagoo yaryar fallaagoobay, ee dee midna Latinoga uu ku arkeen, inamadeer ay ku arkeen, midna ay ku arkeen ninka Hindiga. Kadibna inanta ugu yar iyadu taas waaba sabiba, waa 8 jir weeyaan. Iyada laftarkeyga wuu raaciyey, gaadhi bay ku qaadeen. Wuxuu yidhi, "Soo tanna markay beri ii soo weynaato, dee maxaan ku dhahdaa, waxay doonso samayn mayso, waxay kuwan ay samaynayaan iyagoo dhowr iyo toban jira soo samayn mayso, 4 sano sugi maayeen," buu yidhi. Saddexdiisii inamood iyo naagtiisii, xaaskiisii, gaadhi kaley soo qaateen. Isaguna wuxuu qaatay gaadhigan ayuu weyn ayuu ku qaaday 40, saddexda hablooduu dhalay iyo minweynadii ayuu ku qaaday. Minweynadu shirkay fadhiday, saddexda gabdhoodna xagga dambey fadhiyeen. Kadib siduu gaadhiga usoo waday, usoo waday, usoo waday, ayuu wuxuu keenay meel bridge ah, meel bridge oo ay xitaa dee dooniba ayna ku dhex jirinba. Waa meel bridgeku biyo ado eeg, waa tikad, korkiina baaburadii baa maraya. Dee hoosta haddaad eegtidna biyaa yaalla, biyahaasoo waa webi. Dee webi ilaa maayo intee aasmaya weeyaan. Baabuurkii kale saddexdiisa inamood iyo xaaskiisii kale ee miyaradii ay ku jirtana way soo garab joogsadeen. Markay soo garab joogsadeen, aabbuhu wuxuu sameeyey, markuu uu, maxaad aragtay, intuuna falka uuna gelin ayuu ay dee yacni markii hore soo dhaqaaqayeen, ayuu wuxuu ku yiri, "Qof kastaba suunkaaga xidho." Suunkii oo u xidhan iyo, maxaan ku dhahdaa, leverka ayuu u taabtay gaadhiga. Markuu leverka u taabtay, maxaan ku dhahdaa, miftaax yaroo waxaa jira baaburada lock le, lockga lagu xidho, lockgiina wuu ku xidhay. Dee gaadhigii xaggii dambey markaa soo joogsadeen, isagii inamadiisii way riixeen dee gaadhigii. Markay gaadhigii riixeen, gaadhigii bridgekii buu ku dhex dhacay. De wuxuu ku dhex dhacay meeshii webigii, dee wuu quusay. Kadib siday xarkihii baa ku xidhan, daaqadii iskama furi karayaan oo albaabkii baabuurkii lockgii baa gashan. Sidii bay naftooda dee ula tacaaleen, ula tacaaleen, ula tacaaleen, ula tacaaleen, way isbadbaadin kari waayeen. Kadibna minweynadii iyo saddexdiisii gabdhood, labadii habloodee yaree rooroonaa ee Iyo dee tii ugu yareyd ee 8 jirka ahayd, halkaa ayay qudhoodii ay ku waayeen biyaha dhexdoodii. Kadib aabbuhu baabuurkii ay wiilashiisu ay wateen iyo minyaradiisu ayuu iska soo raacay. Khamar maada waxba may dhicin. Maxaanku dhahdaa, aqalkooga iska tegeen, way iska nafiseen. Dhowr cisho kadib ayaa waxa dhacday niman doon wata oo dee intaa webiga gaaladu way ka kaluumaystaan ayaa arkay baabuurka, oo doontiiba markaa ugu garaacday booliiska, kuwa nabadgelyada ilaaliya. Halkiibaa laysku yimiday. Baabuurkii, baabuurku baabuur lasoo karaystay ayuu ahaa. Iyagu baabuur ay leeyihiin muu ahayn. Baabuurkan ay inimadiisu wateen wuxuu ahaa baabuurka iyagu lahaayeen, laakiin baabuurka webiga lagu dhex riday wuxuu ahaa baabuur lasoo karaystay. Kadib waxaa laga soo saaray meydkii minweynada iyo saddexdiisii gabdhood, Faysal Shaafici. Kadib waa lala soo xidhiidhay, waxaa lagu yidhi, "Dadkan maad garanaysaa?" Waayo baabuurka qofkii soo karaystay inamadiisa oo mid, yacni mid ka mida ayuu ahaa. Sidii ayaa loo soo dabagalay oo adreeskoogana lagu yimiday. Isaga inankii soo karaystay markaa wuxuu ku andacooday isagu, aniga yacnii staff maamtayda aayaday ayaa qaadatay oo muweynadii ahayd, oo iyada laftarkeegu ay baabuurka sida loo wada taqaanay, iyada ayaa iga qaadatay furaha. Kadibna dee dhowr cisho ayaan ugu talagalay ahayd karada, dee wayba soo noqon waayeen. Annaguna waqti aan missing qorno oo nidhaahno, maxaanku dhahdaa, dee hablahayaga iyo dee maamadii aqalka ayaa maqan mabay jirinba, oo dee cisho iyo 2 cisho qofku missing kuma noqon karo. Anagu inay dhulkaa iskaga dalxiis tageen ayaan moodayay. Aabbihii iyo inamadiisii iyo minyaradii isku hadal bay noqdeen, waayo way ku tashadeen: kelmadna ha ka dhimina, kelmadna ha ku darina. Marka waraysiga lanaga qaadaya sidaynu isku hadal u sheegno. Laakiin muddo dheer baadhitaankooga oo lagu daba jiray, lagu daba jiray, oo wax badan la daba socday, inanka Hindigaa sheegay inuu igu hanjabay dhowr jeer aabaheed inuu dili doono, uu ku dhadhaafin doono. Caddaymo fara badan markii lasoo ururiyey, waxa la ogaaday ina aabbaha iyo inamadiisu ay ka dambeeyeen inay dilaan hablahooga iyo minweynada. Ilaa maa waqtigaa xaadirkan kula hadlayana weli diboo bay ku jiraan, laakiin weli lama ganaaxin, yacnii xukun weli kuma dhicin. Hadduu xukun ku dhaco, insha Allah nii soo sheegi doonaa.